Hadda wuu xiran yahay. Soo beriya waxaa aa leeyahay inaa u tago oo idin salaamay walaalay khaalig meel baa adduunka joogtay. Soo dhawaada oo walaashiina Samira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta ay qabanina, maanta aada u xanaaqsanahay. Weligiina alihiina qof bini aadan ha amina, doo gaaliya doo muslim ya, wallaahi qof dhan aa isku aaminina. Ani mar walba aa aamino oo dadka waa isku keemid. Ani gaal iyo muslim waxay ahaayeen waa isku keemid, ii wada ahaayeen kulligooda. Badanaa ani waxaa ahay dadka dhaqso aamino, waa iska aaminay. Oo maxaa la dhahaa, waxaa sameeyey oo waxaa ka hadlaya waa fuundiga guriga. Waa ogtihiin, decoration aa ku sameysanaya, decoration yar aa ku sameysanayay. Kor gypsumka lii sameeyey, dhanka TV-ga lii sameeyey. Marka dhanka qadada aa rabay inaa, maxaa la dhahaa, decoration yar, muraayad dhexda la gelinayo, wax iska simple ayaa rabay oo qadada meesha dhiganayo. Soo lacagtii kulli waa ku wada heshiinay, TV-ga iyo gypsumka kor iyo dhankaas waa ku wada heshiinay. Laba nal inoo soo gadi doono, waxyaalo badan adi markaa ku wada heshiinay. Lacagta waa sheegtay, soo bax dukaanka suuqa ila soo gad iyo waxaas iyo ma dhihin. Waxaa dhahay hoo soo gado, soo adeego, ilmo yaryaraa haystaa, soo ma isku keeni kari inaa maanta dhan ku daba socdo. Ee alaabtan soo adeeg, ee shaqadaada shaqeyso. Muddo hal bil waa ogdin hadda anoo ku jiro guriga alaabta soo keensada, weli liima dhameyn xataa. Bes Ilaahay markiisa waxaa dhacday ninkii meesha TV-ga wuu dhameeyey, kor gypsumka wuu dhameeyey, meesha oo qadada lagu gaaray iska dawareejiso iyo bilaabay. Markuu iska dawareejis iyo bilaabay, wuxuu is dhahay xabadan kaligeeda waaye, qof maanta garab ma haysatee ama qof la taagan, nin rag yacni oo caawinayo ma haysatee, bal saaritadaa ka yeelan kartaa. Bis markaasaa waxaa dhacday ninkii video waa ka wada duubay, laakiin hadda maadaama oo sheekadii idinku hordhicin alaa taxal sidaasay ahayd. Ninkan telefoon kale haddaa ka waco, mar hadduu qabto oo ani ah oo ogaado, laba lambaraa ka wici jiray, labadaas lambarna wuu yaqaana in ani ahay. Ninkii wuxuu bilaabay telefoon kasta aa ka wacoba inuu qabanin oo dhudhuunto. Bis ani waxaa sameeyey, waa u fikiray habeen 6 saac maskaxdeeda inaa u fikiriya. Waxaa dhahay kan saama ku yeeloy haa, sug bal hal mar le gacantaada ha soo gale, kadib adaa arki doontid. Bis waxaa dhacday ninkii message u qoray, nalaaga soo guulgalgareeyey, maadaama nalalka oo hadda mid sariirtii uu xiran yahay oo ii keenay aqli xumadiisa, wuxuu rabaa fadhiga inuu igu xiro. Waxaa dhahay adi lacagtaada nalkaas yariiska kusoo gaday, anigana ma rabi. Soo nalalkii waaweynaa hore oo ku wada ballanay, maadaama aa awoodi weysay, lacagtii kaa dhamaatay, dhib malaha, anaa kuu dirsanaa lacagtan, anaa baxsanaya, ma iisoo gadi kartaa camal iska soo jar, maba aqaani meesha laga helay. Bis hayo i dhahay ninkan. Subaxdii ninkii ani raadi jiray, ani wici jiray, asaaba lugihiisa igu soo raadsaday, isoo wacday. Haye, markuu isoo wacday waxaa dhahay dukaanka tag, soo weydiiye, markaa soo ogaatidna isoo wac, lacagta M-Pesa kuusoo gelina ama telefoonka kuusoo gelinaya ee ii keen alaabta. Haye waaya, mootada ha kuu qaata, hataga dukaanka kuusoo sawiro nalalkii dhahayn malaha magaalada wuu ka bax, kanaa soo hela kuusoo sawiray iyaga naftirkooda. Haye, lacagta soo dirhe. Waxaa dhahay oo waa ka xumahay, lacagta M-Pesa ma igu jirtee, cash ku haya, ma ii imaan kartaa guriga? Lacagta shidaalka anaa kaa bixinaa, mooto laba lugo wata anaa kaa bixinaa. Haye waaya, ha soo ordaa kuu imaado guriga. Markuu imaaday guriga, albaabka waa furnaa already, ani diyaaraab ahay. Ninkan hal bil oo ii haystay shaqadeeda oo ii dhameynin oo maxaa telefoonna iga qabanayn, cilkiisa ma idii karaa? Waa may. Albaabkii waa furnaa, anina waa gaardinaya meesha ku socdaa. Horta labada ilmo ha kuu wato. Waxaa geeyey guri oo walaashay geeyey, saaxiibadey ma dhihi karo, oo walaashay qaali, Ilaahay ii disto. Marka iidaa u geystay ilmaha. Waxaa dhahay walaale, ninka fuundiga anigaa rabaa maanta meel inaa iska saare, ilmahana ii daranay qabo, ani as wixii kala helno aa kala leenahay. Bis ilmihi xagga ugu soo taga, xaafada kaleetaa geeyey, aa u imaado, waa u labistay oo ku dhahay. Albaabka markuu saan usoo galay oo oo fadhiga maa keenta, fadhiga qurux baa qurux miya haa, soo galaa dhahay, welcome. Markaasaa markuu soo galay albaabka ku xirto, furaha kasoo baxsada. Waxaa dhahay laba mid soo gal, ama lacagteeda inaa iisoo celisid, ama maxaa la dhahaa inaa meeshaan oo hagaaj oo maxaa la dhahaa aa sameysay inaa hagaajisid. Saas ay tahayna muraayadihii dhan oo ku wada dejiyey, muraayad nuuriyo lagu dejinayo weligiina ma aragteen, nuuriyo ku wada dejiyey, muraayadii dhan ha kuu wada madoobaato. Intaa idin soo dhigaa fiiri, muraayadii dhan waa wada madoobaatay, waxay noqotay kudha ma wala fiiri karabo. Waxaa dhahay ama lacagteeda ama maxaa la dhahaa meeshaan ii hagaajis, labadaas wax ka dhexeysa male.
Bes ninkii wuxuu damcay yacni qeelo, waa wada qeelanay. Wuxuu isdhahay kaligeeda waayo way cabsanaysaa, anna cabsi intaas la eg iguma jirto. Lacagtiyaab kashkii laabta igu hurinayso. Waxaa ku dhahay hadday dagaal noqoto xataa aniga way iga go-an tahay, xataa hadday gacan qaad noqoto aniga way iga go-an tahay. Bes markaasaa waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, ninkii wuxuu bilaabay inuu yacni telefoon. Ani marka ninkan nin inaa kala nahay, isku xoog ma nihi, waa ogahay, laakiinse ani waxaa Ilaahay igu gargaara waxay tahay waa fikiraa. Waxaa dhahay, Samiiro, maanta ninkan kaligaa waa guriga ku wada jirtiine, hadduu gacan kuu qaado wax kastaa dhici karaa, gurigna waa ku xiratay, maxaa sameynay? Kaamiradeeda la soo bax, telefoonkiyaa soo qaatay, saana u haystaa. Marka wax walba waxaa dhahay inta ku record gareysmaa, hal bil lacagtaasaa iga qabtaa, lacagtana lacag ka badan waayo inta lagu sameeyo way dhacday. Rasiidka waxaa dhahay rasiidyadii iima keenin, maxaa la dhahaa, lacagteeda waa iga dhacday, alaabteeda bil aa ku daba cararaya iima hagaajinin, telefoon igama qabanaysid, maku baryaya dhahay, maku tuugsanaya, ii sheeg lacagteeda baxsaday, waxaan ballanaa kala galin. Wuxuu mar walba wuxuu dhihi jiray lacagta isii, maanta kuu dhamaystiraa. Markii la gaaro galab galab wuxuu dhahay waa kuu soo noqonaa, maalinta kale ma imaanayo, wuu iska keeda wareejiyey, ciilkiisa saas oo igu buuxsamay. Markaasaa waxaa dhahay kaala ada maku baryaya dhahay, maku tuugsanaya, laba mid soo gal, maanta ma bixis adoo waxaan dhan ii hagaajin kadib aa bixiya, haddii kaleetana mano gurigan ani inta xabsiya ku jirtaa dhahay, saacaddaa waxay laga bilaabo ma bixisid, waxaa ratid sameeyaa dhahay. Bes ninkan ani kaamirada saan u haystaa, fiidiyoyaashaas dhan waa idin duubay. Beri hadda maxaa la dhahaa, waxaa u socdaa booliiska u socdaa, soo marabi ay kiiskii ii dhammaanin inaa aa soo dhigo fiidiyoyaashiisa iyo wixiisa, waxaa ka cabsanaya inuu iga garhelo, ma fahmino. So laakiin maalinta oo kasoo dhamaado, beri markaa kasoo dhamaado, fiidiyoyaasha hal hal idinku soo dhigi doona, yacni iska ina ilaaliyo wejigiisa. Waxaa hadda ka damacsanaya muuqaalkana waxay tahay anaga Soomaalidana waa iska aamin badana, qof kasta waa iska aaminaynaa, laakiin iska ilaaliyo. So waxaa dhacday ninkii alaabtii waxaa dhahay marka arkay horta tale waxay duubin hoosta iga soo galay gacmihiisa waa duuban yahay, waxaas dhan waa idin tusi doonaa inaa u istaagiya. Waxaa dhahay saan waa igu soo dhawaatay dhahay, hadda ma tilaabo kale haddaa soo celisaa dhahay, naftaada nacdaa dhahay, taa kugu dhigo waa yaabaysaa. Bas ninkii waa u bootiyay adeeg gudahan waxaa ku dhahay zaaid ugu karooya, waa u bootiyey xanaaq. Qofka hadduu mar xanaaqo, ani waxaa ahay haddaa mar xanaaqo wax ii celinaya ma jirto, nin waaye ama ku dilaayo waxaas dhan xataa iguma soo dhaceyso. Bis waxaa dhacday ninkii alaayta xal hadalkii idinku dheereynina, ninkii waxaa dhacday maqribkii waxaa muraayadihii dalbaday, muraayadihii fufujiyey wixii waa haya. Ninkii markuu arkay inaad daacad iga tahay aa xanaaqsana meeshaan kheyr ka soo soconin, muraayadihii inoo oo bibixiyo bilaabay ee halaawday. Muraayadihii markuu bibixiyo wuxuu yidhahay waa baxaa, intee aadaysaa? Ta muraayadaha soo gadaa. Waxaa dhahay ninkii hagaajiyey meesha muraayadaha dhejiyey wac ase ha kuu soo qaado, ha kuu keeno. Markuu keenayana adoo qolkaa geli uu kugu soo xiraa, kadib ase albaabka fura, dan kugu jirtaa marataa dhahay, haddii kaleetana daaqadaa kasoo bixiya, adig ku dhedheji, adig ka fuji, howshaasa oo qabsan leed adig kuu taalaa. Ninkan wuxuu dhahay qofkan meel makasoo wax makasoo socotee, bal howsheeda iskaga hagaajin. Muraayadii fufujiyey. Kadib ninkii oo wacay, ninkii muraayadii wuu imaaday, albaabkii ka furay muraayadii, ninka kale waa soo gal, waa ku xirtay, waa soo baxsaday. Gudaha meeqaa igu jiraan? Laba igu jiraan. Labadoodna waxaa la dhahaa way iga xoog badan yihiin, waa laba nin, laakiin ani still kaamiradeeda way ii shidantahay, mar walba gacanteedaan ku haystaa. Hadda wax kasta igu dhacan waxaa balansaday telefoon inaa booliiska inaa waco, inaa maanta ada waxyaalo badana ii qorsheysnaa. Bis haddana waxaa sameeyey marka ninkii gudaha marka oo soo galay nin kaleeto oo wuxuu dhahay waa baxaa, waxaa yaraadeen muraayad kalea kusoo daraa. Haye waayaa dhahay, haddaa bixisid bikibikigaaga mootadaada labada lug furaheeda isii, kadib bax, because anina qof aa la aamini kara ma watiidba, meel kaama aqaani aan dhahay. Bes calaa ayati xaal ninkii mootadii wuu diiday furaha. Marka dambe wuxuu sameeyey ninkan u dhiibaa dhahay, haddaa isdhehaysaa ninka oo saaxiibkaaga maanu ahaa ilaa adig ka imaadid asina ma baxaay, videoana ku duubaya, diyaar muu tahay aa dhahay bedelkiisa inaa ku jirtid gurigan? Hayuu dhahay, sidii uu ku baxay. Haddana markii dambe howsha markay dhameen muraayadihii haafay ka tageen, wax dhan may sameynin, raangigii may ii marinin, waqtigaa dhammaaday waa bixina. Haye waqtigii ma dhammaaday, ceeb ma ahan, ma xumaan dhahay, dukaamadana ma la xirin oo haa, furaha bikbikiya dhigay, waa bixaysaa beri markaa imaadida furahaaga qaadanay, kadibna maxaa la dhahaa soo gasho, baakinaa leeyahay, baakinkaaga dhigo, Meel fiican ku hubso, kadib bax. Wixii ka dhin oo hadaa mootadaada wax ka maqnaato ama aaweysidna, anaa ii haysataa ku dhahay. Fiiriyaa, weli naxariistaas taagana. Ninkii ha kuu waco, asi booliis ha kuu wacdabo. Gurigaa lagu xirtay 12-ka ilaa hadda waa gurigeena ugu xirid, furaa iyadaa haysataa, ii imaada camal. Ninkoo ii keenay, la hadal hoo askariga waa la hadal. Ma la hadlaya dhahay, haddaa oo dan ugu jirta gurigeyga wuu yaqaana, ha imaado, asoo uniformkiisa watana ha isu istaagaa dhahay albaabkeyga, inuu booliis yahayna ha is caddeeyo. Bes markaa maqlib inuu asi booliis dalbanaya, ina wiilaa wacay, waxaa dhahay bax booliiska oo iisoo wad ii keen, arrintaasi meesha ugu dambeysay taagan tahay. Bes Ilaahay markiis sidii la sameeyey, waa soo waday meesha booliiska keen. Waxaa dhahay ninkan saan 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 igu sameeyey, cadeemanaa haystaa. Markaan video recordinaa samaystay, lacagtii meesha ugu diray. Maxaa la dhahaa, qofka biniaadanka lama dulmiyo, wuxuu raba ha ahaada, ama gaal ha ahaada ama muslim ahaada, qofka inaa la dulmiyo aaday u xun tahay. Asina fiiri, asoo waxaas dhan oo sameynaya, hal bil oo u dulqaadanayay, oo lacagtii dhan iga qaatay, oo rasiidyo ii keenay, wax dhan ii keenay, asaana booliis ii sii wacday. Xaq iyo laqdabo iyo lilaahi meel ma wada galayaan. So asile haddana booliiska markuu lugihiisa isku geeyey, waxaa lahay maamadaha meeqay lacag ku siisay? Halaas iyo halaas. Lacagta ay sheegaysa sax miyaa ma ku siisay? Haa. Alaabta ada gacantaada ma kusoo gaday? Haa. Alaabta rasiidyadiisa keen. Ma hayo. Ilaan way dhacay wax 800 la gado, 1500 iigu sheekeeyey inaan la gado. Wixii dhan moo heynin, asile gudaha galay, dhac, waa la xiray. So markaa la xiray, insha Allah hadda wuu xiran yahay. Soo beriya waxaa aa leeyahay inaa u tago oo soo fiiriya rabaa insha Allah, see meeshii ay aadeyso. Beri waxaa laga baahan yahay waraaqadihii oo rasiidyada wuxuu kusoo adeegay inuu isiiyo, maxaa la dhahaa, meeshii guriga ka haleysan yahay inuu hagaajiyo, lacagteeda balansiga ahna inuu isiiyo. Intaas hadduu isiiyo, ninkan xor waaye. Hadduu isiinana dee ilaa maxkamadda isla gaaray. Aniga hal shilin haddee tahay dhedheel xataa inay iga dhunto ma laga yaabo. Qofka biniaadankeena hadduu i dulmiyo kama haro waxayga ilaa aa xaqayga aa ka helo. Marka maalmahan saasaa u mashquulsanaya asxaabteeda, dadkan madooga ee lama aamino, isku aaminina. Teeda kaleetana insha Allah anigana iisoo duceeyo, Ilaahay xaqa ku taaganahay inuu xaqayga Ilaahay iga siiyo. Maxaa la dhahaa, dacwo iyo waxaasna waa ogtiin, waa waqti iska dheer. Anina hooyo ilmo haysata ahay oo maanta YouTube-kan maalin kasta duubitaan oo iga rabaa, waa ogtihiin. Soo waxaa idinka codsanaya waxay tahay inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay ii fududeeyo oo insha Allah oo waxaygana sii fudeed ah uga helo. Marka intaasaa rabaa inaa idinla socodsiiyo insha Allah. Mar next muuqaal beri wixii soo ziyaadana waa idinla socodsii doonaa. Marxaladaas oo ku suganahay ila socda oo iisoo duceeyo insha Allah. Ilaahay garabkeyga ha galo. Aadaan u mahadsantihiin, waa idin jeclaa walaalahay dhammaantiina. Channelka hadaa ku cusubtahay subscribe dheh, daaro ila joogtiin aad iyo aad aa umahadsantahay la joogaayo. Muuqaalkan ii like gareeyo insha Allah. Aad idinkaga mahad celinaya. Hadda videoyaasha waa edit gareeyo, waa sameeyey wixii, laakiin waa ila xumaatay anoo tiis ku jiro inaan YouTube-ka aa soo geliyo. So marka insha Allah next muuqaal arki doontiin sidee wax u dhammaadeen insha Allah. Idinkana iisoo duceey, waana idin jeclaa walaalay, aada umahadsantihiin.